Caasimada wadanka Itoobiya ee Addis Ababa waxaa maanta ka furmaya shirka madaxda Midowga Afrika, sida warkan uu noogu dhammaystiraya waryaheena Cabdulaahi Cali Xerow.
Magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya ayaa maanta oo Axad ah waxaa si rasmi ah ugu furmay shirka 33aad ee madaxda dowladaha iyo dalalka ku Midoobay Midowga Afrika. Shirkan oo socon doona inta u dhexeysa 9-ka ilaa 10-ka bishan ayaa waxaa looga arrisan doonaa dib u habeynta hay'adaha Midowga Afrika, hirgelinta ganacsiga xurta ah ee qaaradda, xoojinta arrimaha nabadda iyo arrimaha amniga dalalka midowga, iyo doorashada madaxweynaha cusub ee Midowga Afrika sanadkan 2020-ka. Shirkan ayaa waxaa dowladda Soomaaliya uu qayb galaya madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayo, iyadoo oo gelinkii dambe ee shalay ay gaareen magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa inta uu ku sugan yahay halkaasi waxa uu la kulmi doonaa madaxda ugu sarreysa ee dalkaasi, iyaga oo ka wada hadlaya arrimaha Soomaaliya.